Khaniisnimadu diinta loogama baxo, waa dembi foolxun oo aad nimadu diinta loogama baxo, waa dembi foolxun oo aad u foolxun, laakiin ma aha khaniisku inuu diinta ka baxay. Waa muslim haddana dembi culus ku jira, soo ma? Sidaas daraaddeed hadduu tukado salaadiisu waa salaad caadiya, hadduu soomo soonkiisu waa soon caadiya.
Intiina badan habraha gaaladu soo dirsatay, habrahan gaaladu soo dirsatay baad tirahdaan. Waddada weyne miidaanka ah anagu maanu furin, halaq mareenka ah. Hadday xaartada lasoo shaqo tagaan caruurihiinuna, dee shiikhiina u furay waddadaa, isagaa u furaya. Hunu hunu hadal maaha, himbiriirsina arag maaha. Soo wada walaaqan maayaan wixii daciifka ahaayoo dhani oo odhan maayaan waanu soomaynaayo, waanu salaadaynaa oo waanu tukanaynaa, muslimnimadeeda waa sax, waanuna walaaqanaynaa wixii qoomkii Nebi Luud lagu rogay calayhi salaatu wasalaam. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhadhawaada. Waa anigii oo idinla rog cadaagay, haddana waa kanoo soo rogaal celi. Subax kaloo wacana wanaagsan, Allahayna xafido meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda. Waxaan arkaysaa waxyaalo badan oo kala nooc nooc ah oo kala duwan. Soomaalidii mashquul midhan weyaan horta Soomaalidu. Adduunkana waxaynu jecelnahay haddii laynoo aamuso aad baynu jecelnahay. Habeen dhaweyd waxaan ku jiray TikTok live, wiil baa soo galay. Wiilka miisigii yoogadaa u shidhnaa, Masar weyn buu soo xidhay, deetana shib buu yidhi. Marka anigu waxaan moodayey runtii qof xanuunsan, aad baan uga baqay inuu isdilo. Dhowr jeer baan meeshii soo qabsaday, imuun qaban. Soomaalidii waa la hadlayay, waa la aamusi waayey. War hadaleey, war hogayey, war xagee ka dhacdayey, war maxaad la aamusan tahayey, jabababababac baa lagu soo yidhi. Meeshiisa la daawaanayay. Dadkii saasaa loo gabrina, loo hoganayay, lagama tegayn. Shaashada la garaacay, sheer baa la diray, faraawalaa lagu turturay, shib buu yahay afkiisa laba leerasaad. Anigu marka aad waxaan uga baqay inuu wiilkaasi isdilo baan aada uga baqayay, qalbigu igaga taagnaa. Wuxuu lahaa nirigtii waa xanaaqdee, laxdii waa cadhootee, waxaas ka sheekeynayay. Xoogaa qof maskaxiyan isugu yaro dhex daadsan ayaan u dareemay. Ee kabankii waa gowracee, waxaasuu lalahaa. Wiilku kolley qurbuhu joogaa markii dambe sidii la sheegay Jarmalku joogaa baa layidhi. Waan daraaf garaynayay meel aan gabadheeda ka doonayo shaqa ah baan u daraaf garaynayo, xoogaa muddo dheer loo soconayo. Deetana waxaan ku wiilka qalbigaygaga warwareegayay. Soomaalidana iyagu war jacayl baa deldelay, laakiin aniga waxaan islaa qofkan qof caadiya maaha. Markaan fideoyadiisa arkay, talo ama isdilaa lifeka isagoo ku dhex jira ama wax isgaadhsiiyaa, aad baan u baqayay. Wiilkii saasaa loo gabrinaya meeshiisa, jabababababac. Soomaali war jacayl baa rogaya. Hadal ka soo baxa wiilka afkiisa ayaa la wada sugayay. Hadalkii waa la waayey, maclaasif aad baa looga baan uga xumaaday. Hadalkii way waayeen, hadalkii ha waayaan. Waxaa soo baxday haddana gabadh la yidhi waa Faarax, gabadh iska dhigay video, qofaad qurux badan. Waa yaaba, waxaan siri Faaraxan sidan quruxda badani de markaa idinku inaad u banaysaan daba martaan baan isiri, sidan xal ma aha. Quruxda qofkaas de waad aragteen, waad wada aragteen, waa lagu mashquulay. Hayaay, Faarax buu ahaayey, Shucayb baa la oran jirayey. Wiil yaroo kaloo maskiina oo sujuud weyn baa lasoo qabsaday, waa la keenay. Calaa kulli xaal, shib gabadhaasi Shukri markay leefka soo gasho waxaa lagu yidhaahdaa qof waliba soo qabsanaya. Wuxuu ku leeyahay inaan wax ogaana ina derdertay moogta. Waxaa qof waliba uu leeyahay uga bilaabayaa ma gabadh baa tahay mise nin baa tahay. Iyaduna waxay ku leedahay haddaa rabtid inaan ogaatid waxaan ahay, YouTube-kayga 5000 soo gaarsiiye. Wala naagta kaliya idinka badisay weeye taasi. Fariid toobkayga 5000 soo gaarsiiye haddaa rabtaan inaad ogaatiin waxaan ahay, halkaasaad ku ogaanaysaan. Waa caayaysaa, way caayayaan, way iska qoslaysaa. Nin baa futadaa lagaa dubeeya, maxay baa lagaa sameeya, kararaq, way iska qoslaysaa. Shaqadeeda maaha, because waxay baratay dadka ay ka dhalatay inay dad war jecel yihiin, inay xaggaa u yaacayaan. Marka haddaad rabtaan Shukri inaad xaqiiqadeeda ogaataan, YouTube-keeda ku yaaca. Haddiise aad wax qaadanaysaan, Shukri ma aha nin, waa gabadh. Shukri waa gabadh yar oo wadanka ku dhalatay oo say wallaahiya, laakiin waa idinka badisay. Soomaali haddaad tihiin, war jacayl baa idin dareerdaraya. Jahanabo, naarta jahanabo xitaa waa idin geynaya war jacaylku. Ilaahay xaqa ha idin tuso. Wax kaloon idin dhaho garan maayo, inaan idiin soo duceeyo maahayne. Saacaddan aynu ku jirnay sabankanna, madaxdeennii, waddankeenii dhammaa Raggii mas-uulka ka ahaa waxay yidhahdeen, soo mayd arag saacadaynu xayawaanimada ka guuri lahayn oo bini-aadanimada u guuri lahayn. Hello, waa yaabana. Waxaan islaa dadku dalku maxaa 19-ka albaab ugu furan yahay? Maxay Kenya garaabada ugu dhoofisaa? Maxay Etoobiya garaabada ugu dhoofisaa? Maxay liin macaan iyo liin dhanaan iyo qaji noogu dhoofiyaan, inagoo beerahayagii Afgooye iyo kuwii galbeedka iyo kuwo walba haysana? Maxaa dhulka uu geed waliba ka bixi karo baahida baday? Show dadku waa dad aaminsan inay xayawaan yihiin, oo show xayawaan kuwaasina lama aha miyaa talow madowgu? Ma aqaan, waynaga fiican yihiin baan umalanaya. Ilaa waa dadka qaadkooda inagu baarixi tire eh, dhulkooda intay ka beeraan innaga inoo soo dire eh. Calaa iyo kulli xaal, Ilahay xaqa ha idin tuso. Soo dhawaadaan idin leeyahay channelka dad ku cusub tihiin, labada channelba soo booqda. Iska daaya war jacaylka iyo xasaradda iyo balaayada iyo waxaanaad kala guraysaan, iska daaya. Waa la dhimanayaayo adduunkan yare xuna foosha xun leh waa laga tegaya. Adduunka horta miyuu foolxun mise qurux badan yahay? Waa qurux badan yahay. Wax Ilaahay sameeye ma foolxuma. Allana xaqa idin tuso. Ilaahayna waxaan oran lahaa oo keliya anigu waxaan Ilahay idinka bari lahaa, mataqaanin? Ilaahu Soomaali war jacaylka ka baabi'i, Ilaahu Soomaali war jacayl ka baabi'i un baa oran lahaa. Waynu war jecelnahay. Hadda halkaasoo fadhiisto oon aamuso, shib dhaho, afka saa u yuubo, waad isku daadanaysaan: "Yaasmiine hadal, Yaasmiine hadal, Yaasmiine hadal." Horta bulkaadaan maalin tijaabiye, maalin baa soo gelaysa saan haday. Markaasaad qaylinaysaan. Mar dhowaan weliba tijaabinaya. Bal sheekada ha hadlinta ah, bal aynu aragno Shukri oo Somali Gamer uu cafis weydiistay. Intaasaan rabaa inaan idinka yara dabageeye.
Waxaa kaa codsanaya, maadaama gef kaa galay, inaa isa kaa cafsi dar Ilaahay. Waxaan hubin maadaama kugu tilmaamay inaa isa kaa cafsi baa kaa codsada. Taa ma awoodi kartaa? Nin dhaag waxa rabta ahow, waxna igama gelin, laakiin maadaama anuu nin qabri galay ahay oo dhima raba maadaama ahay, waxaan kaa codsaday maadaama khaniis kugu tilmaamay, mana hubi, Allahu aclam, anuu kuma feedin, runtaa wanaagsane. Marka waxaan kaa codsaday inaa isa kaa cafisid. Waxaa rabta adaa isku ah, anu waxna igama gelin. Marka inaad dhahdid cafi misaalax, inaad mataqaanta ugu adkaysa, waa labada midkood.
Kuma cafinayo.
Ya?
Kuma cafinayo.
Ma cafinaya? Okay, maasha Allah, dhib ma laha. Waa shakhsiyaanta afanta, waa dembigaa kaa galay. Marka waa ku salaam.
Cafis buu weydiistay wiilkaasi, way diiday Shukri. Qofku isagaa xora hadduu ku cafiyo iyo hadduuna ku cafinba aad dambiga ka gashay. Waxaan soo qaadanaynaa Sheekh Umal miyaa la oran jira Ibalami Soomaaliyay sida caadada Sheekh Umal ugu socda.
Khaniisnimadu diinta loogama baxo, waa dembi foolxun oo aada u foolxun, laakiin ma aha khaniisku inuu diinta ka baxay. Waa muslim haddana dembi culus ku jira, soo ma? Sidaas daraaddeed hadduu tukado salaadiisu waa salaad caadiya, hadduu soomo soonkiisu waa soon caadiya. Malaha waa la yaabantiin. Marka sheekhu horta khaniis salaad miyay ka asaxdaa oo muslim miyuu noqon karaa? Diinta miyuu kusoo noqon karaa?
War innagaa wax aragnay oo sawtee habraha yaga eryanaysa inaad lahdeen diintaad ka baxdeen.
Khaniisnimadu diinta loogama baxo.
Khaniisnimadu diinta loogama baxo. Fadxiyo Cabsiye waxaa tira habar gaalada oo khaniisada. Walaalayaalow, xaggee lagu socdaa? See wuxuu jiraan shiikhani hadda qaar badan oo isqarinayay oo qalbigooda xaggaa jiray dariiq cad ma u furay mise uma furin? Midda kale, haddii khaniiska salaadii laga aqbalaayo oo soonkii laga aqbalaayo, jannaduu aadayaa, soo ma oranayno? Anigu ma garan, adiguse waxaad ka fahantay kasoo hadal. Fikradaada waa u baahanahay laazim, because inaan ka hadlo ma rabo waxaanan aqoon u lahayn. Laakiin annagoo gabdho Soomaaliyeeda oo dulmiga hala joojiyeele baad nagu tidhaahdeen gaalaad tihiin.
Khaniisnimadana diinta loogama baxo baad tidhahdeen. Sheekadu nacamtimo nin lifti soo qaatay baa weli oo isdifaaci baa ku jirtaan. Almacnaatu inaan degdegana ma gara ma rabe e. Horta idinka daawadayaasha ah fikirkiina waa loo baahan yahay, waa muhiim. Dariiqse ma furayaa sheekhaa hadalkiisu oo qaar badan oo daciif ahaayoo qalbiga kasii yara xanuunsanaa waddadaa ma qaadayaan oo Faarax Mijo Baasto bye bye, Xaliima gadaal ubuuran ma oran doonaa? What, maxaad u malaynaysaan? Walla niman yaab arag baa idhiya abbaan arka. Gabadhii buuggaa qortay waxay tadan waa gaalo, khaniisay wadatay. Naag hadday ag marto waa khaniis. Hadalkiinaba haddaan idin raaco, naag hadday ag marto khaniiska, iyadu waa gaal, laakiin isagu waa muslim. Salaada waa laga aqbalayaa, soonkana waa laga aqbalayaa, waa cibaado lagu leeyahay. Okay, jid baad furaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, ballaadhan waddo halaqmareena baad weliba furaysaa. Odaygan ma ujeedaan? Odaygan markuu yidhi kaadidaa la yska tirtiro oo uu yidhi calayhi salaatu wasalaam rasuulkii baa istaaga ku jiray baan u ka booday. Odaygan ma ujeedaan oo injir lahaa markuu yidhi baan ka booday? Laakiin weligiinba idinku wata oo ha idinku jira cajaayibka. Waxaa su-aal yaroo xun oo wax fogeynaysu soo tuuraa, uunan sii fasilin oo uunan ka sii bixinin xitaa waxyaalo kale. Laakiin tii ugu darnayd maantuu yidhi caana ka dhama wiilashiina wuxuu yidhi majabaastanimada kasoo yaacaya isagaa leh, dhinaca kale ugu dhigaya, annaga maahe. Isoo xagxagta dee aniga imanka, aniga dee isoo xagxagta. Anigu reaction baan bixinayaa. Reactionka xeerkiisuna waxa weeyaan qofka in la dul istaago hadalkiisa. Khaniisnimadu buu yidhi muslimnimada kaama saarayso buu yidhi, salaadana waa lagu leeyahay, waa laga aqbalaya, soonkana waa lagu leeyahay, waa laga aqbalaya. Okay, su-aashaan anigu wato waxa weeye qof 100 soona oo soon soon ku darin, oon salaad salaad ku darin, oo laakiin dee qoladaasa hawshiisa kala watay, waa la aqbalay baa tiri. Okay, qof saaxiibu salaada oo salaadiisii watay oo soonkiisina watay, dee jannadu gelaya mise diinta? War anigu ma garanayo dee, inaan dambaabana ma rabo. Macnahan halay fahansiiyo sheekadan, odaygan halayga dabageeyo. Intiina u aaminsan cajiibkana idinka idin taallaa. Anigu maalintuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed baan jir ka daadan jirto sarjoogga ku kaati jiray baan ka booday. Ninkan weligeena lagu soo kari maayo, bas anigu nabigeyga waa jecela calayhi salaatu wasalaam, in wax laga sheegana ma ogoli. Marka bal idinku qofkan horta uu ka hadlayaa waaba gabadh, waaba gabadh Soomaaliyeed, maba ahaba cidda la sheegayo. Khada maaha oo halkii Drisle khada maaha, laakiin waa gabadh. Laakiin waxaan idin weydiinayaa ood ii sheegtaan qof muslim ah oo soonkiisi la aqbalayo oo salaadiisi la aqbalayo, gaal ma aha, waa run, waa qof muslina oo shahaadanaya oo soomaya oo salaadaya oo cibaadaysanaya, cibaadadiisa waa la aqbalaya. Marka cadaabta miyuu aadayaa baan oran karnaa? Hadduu aado xitaa dee wax uu waqti dheer kuma jirayo, waa kasoo baxaya. Marka maxaa furantay? Wadda ma furantay weyn, meel weyn oo waadaanihi ma furantay oo ay carruurihii ku galbadaan oo ayaa Ilaahu rabbi raxmaanu noo naxariiso. Qolana weli xayawaan ba isu haysato. Maanta aan arkaya mid xayawaanada inaga soo saaray, kana maanta warkanu inoo keenay. Iballami, fikraddiinaan u baahanahay, ma raba inaan degdego. Fikraddiina, wallaahi bilaahi, fikraddiinaan u baahanahay. Mar kalena waan idinku celinayaa. Fikraddiinana waan u baahanahay, mar kalena waan idinku celinaya.
Khaniisnimadu diinta loogama baxo, waa dembi foolxun oo aad nimadu diinta loogama baxo, waa dembi foolxun oo aad u foolxun. Laakiin ma aha khaniisku inuu diinta ka baxay. Waa muslim, haddana dembi culus ku jira, soo ma? Sidaas daraaddeed hadduu tukado salaadiisu waa salaad caadi, hadduu soomo soonkiisu waa soon caadi. Malaha waa la yaabantii.
May.
Marka sheekhu horta khaniis salaad miyay ka asaxdaa oo muslim miyuu noqon karaa? Diinta miyuu kusoo noqon karaa khaniisnimadu?
Gabadha Soomaaliyeed ee xaqdarrada ka doodaysa, ee xaqdarrada ka hadasha, laakiin iyadu waa khaniisad, waana gaalad. Aniga gaal bay tirahdeen, dhinacabsiya gaal baad tirahdeen, gabadh walbaad aragtaan waa gaal baad tirahdaan, habraha gaaladu soo dirsatay baad dhahda. Intiina badan habraha gaaladu soo dirsatay, habrahan gaaladu soo dirsatay baad tirahdaan. Waddada weyne miidaanka ah anagu maanu furin, Halaq mareenka ah hadday xaartada lasoo shaqo tagaan, caruurihiinuna dee shiikhiina u furay wadadaa, isagaa u furaya. Waa lasoo mara. Salaada waa laydinka aqbalaya adeer, soonkana waa laydinka aqbalaya adeer, muslimnimadana kama idin bixin adeer, because waa rag. Laakiin naagto hadday xaqa ka hadasho, waxaa lagu leeyahay adiga gaal baa kusoo adeegsaday, diinta waad naga saartan, waxay tiran waa gaalo. Wow, iyo sidana waa sheeko iga weyn, aniga tani waa iga weyn tahay. Please ha dhaafin muuqaalkaygan markaad daawatid, commentiga iigu reeb fikradaadu waa muhiim, fikradaadu waa muhiim. Odaygan waddo ma furay mise ma furin? Su-aashuna waa taa aan qabo. Waddo ma furay mise ma furin? Hunu hunu hadal maaha baa la yidhi, himbiriirsina arag maaha. Hunu hunu hadal maaha, himbiriirsina arag maaha. Soo wada walaaqan maayaan wixii daciifka ahaayoo dhani oo odhan maayaan waanu soomaynaayo, waanu salaadaynaa oo waanu tukanaynaa, muslimnimadeeda waa sax, waanuna walaaqanaynaa wixii qoomkii Nebi Luud lagu rogay calayhi salaatu wasalaam. Sow lama walaaqanayo, lama samayn doono. Soo waddo weyn oo bilaa shakiya muun furin. Okay, odaygan bal wax kusoo sheega. Anigu odaygan macnihiisa ma garani, isagaa far ku godan tahaye. Anigu sheikhna oran maayo isaga wax kusoo sheega. Idinku qabyaalad hadday ku qaadayna waxaan ku leeyahay dacriyan kusoo lalin. This is reaction runta la istaabsiinayo. Odaygii surwaalku mashquule ee habraha gaaladu soo dirsatay nagu wada tiimbareeye, nagu dhajiyey, ee aad iminka gabdho badan saa darteed u necab tihiin, halkuu idiin wado iyo idinka in isku daawano. Waa sheeko wadane anka jara rigaade. Halo halo halo, yah hey, shafarkii hore sheeko dhereebiye, armaad adna shaaca qaadaa. Yaa quluxda loo tuuraya? Yaa loo sheekaynayaa? Yaa markay runta idinkala hadlaan aad ku mashquushaan oo tirahdaan habraha gaaladu soo dirtay, habraha gaaladu soo dirtay? Waxay ahayd hees ba ahayd, shaxdaan degayba maad garan weyna kaa shishaysaa. Sheekhayga caashiqa ha sheeg sheegin adigu yee, shaxdaan degayba maad garan weyna kaa shishaysaa. Shilbayguma oodne, shaydaniguma naarne, nimaaye salaan sharaf le oo waaxan ma isku shafiyeynaa. Shiqa iga caashaqa ha sheeg sheegin adigu ye, farxadayda sheekada wara kushaama reerine. Shaxdan degayba maad garan wayna kaa shishaysa, shaxdan degayba maad garan wayna kaa shishaysa, wayna kaa shishaysa. Odaygani geemkaasu inala ciyaaraya. Shaxdan degayba maad garan wayna kaa shishaysaa. Naagi hadday farsaa u dhaqaajiso waa gaal ama gaal baa soo diray. Iyaguna waxay doonaan bay ka hadlaan. Wow, ragga Soomaalida waxay aaminsan yihiin diinta in Soomaali loo soo dejiyey, nin in loo soo dejiyay aaminsan yihiin ragga Soomaalida, wax kale ma aaminsana. Naag run maba sheegi karto, naag cadaalad maba ka noqon karto. Ragga Soomaalidu badankoodu waa ragga yidhi xaliya waa geesi, waxba noo sheegaya. Marka ma raba inaan degdege, commentiga iisoo dhaafa, waana idin salaamaya. Isu soo noqod kale iyo karbaash kaloo cusub.